Xalay baa u dambeysay laba askari boliisa ila socda. Tiyaatarka dhabarkiisaan deganahay, gurigaygii baan ka soo baxay, Jasiiraan tegey. Labada askari waxaa laiga reebay lambar 4, waxaa la halkan lama dhaafi kadhib checkpointka lambar 4 ilaa iyo Jasiira. Keligay baa tegey darawalkayga. Ilaahay baan iska tawakalay, waa soo noqday. Labadii askari baan soo qaaday. Markaan maraayo isgoyska Howlwadaag yaa lay joojiyey haddana oo tootada. Waxaa la yidhi, haye, xagee u socotaa? Gurigaygii baan u socdaa. Maxaad ahayd? Waa kaa aqoonsigayga. Xildhibaanku maaha arday, guddoomiyuhu waa kabiir. Kaabagalaska ma taqaanaan? Shirku noo guddoomiyaha annagaa doorannay. At least waa inaad waraaqahaaga iyo shaambadahaagiyo haysataa oo xafiisyada aadan hor istaagin oo warqad u qodhaa, tiraa waxaas sidaasaa ila quman aad tirahdaa adoo gurigaaga fadhiya mee xafiiskaaga fadhiya. Baarlamaanku wuxuu leeyahay waajibaad iyo xuquuq. Waxaan dhegaysanaya doodaha baarlamaanka saaxiibaday. 276 xildhibaan yaa jooga oo baarlamaanka sanadkan ku jira. 276da inay isbartaanba horta dee waxay qaadanaysaa wakti, oo dad isku meel ka yimid maaha, dad isku da'a maaha, dad isku aragnimo maaha, dad isku criteria ku yimid maaha, laakiin waa dad qof waliba uu dad iyo degaan mathalo. Sida anigu aan u yimid u yimid, qof waliba maaragtay uu leeyahay sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo xasaanadiisii. Laakiin dee ma aha dad criteria inta loo sameeyey criteriada ku wada yimid. Inay iyagu isbartaan oo is aaraa bartaan baa waxay qaadanaysaa wakti. Waxaan eegaya marka doodaha baarlamaanka, marka ay ka hadlayaan amniga dalka ka hadlayaan, markay ka hadlayaan siyaasadda dalka, markay ka hadlayaan baarlamaanka, markay ka hadlayaan xasaanadooda yaan eegay. Waxaa ii soo baxday inaanan ka aamusnaan karin oo ay la soo gaaray waktigii oo qofka khibradda leh ama wax garanaya uu ka hadli lahaa arrimahaas. Uma iman anigu runtii markaan idiin sheego inaan shaqaale mushaar qaato ama xildhibaan mushaar qaato meesha iska fadhiyo aan saameyn lahayn inaan ahaado. Aragti baan ka leeyahay siyaasadda dalka, vision baan leeyahay, dad baan ku mathalaa, Soomaali weyn baan ku mathalaa. Marka u horeysa waxaan ka fakerayaa, dadku inta badan wuxuu ka fekeraa Soomaalida. Markaan fiiriyey cimrigiisu wax walba ku base garaya, waxa ka dambeeya ma fiiriyo. Laakiin adduunka waxaa laga fekeraa, hadda anigu Ingiriiskan muddo ku noolaa, 100-ka sano soo socota undergroundka London sidii uu noqon lahaa yaa hadda Congresska Ingiriisku ka fadhiya oo yuu ka hadlaa oo go'aana ka qaataa, waa the next 100 years. Annaga laakiin qofku wuxuu ka fekerayaa maanta waxa hortaagan. Ka fekeri maayo carruurta biri, ka fekeri maayo kuwa saa dambe iyagu sii dhalayaan, ka fekeri maayo waddankan suu noqon lahaa, ka fekeri maayaan. Unfortunately waxay ka fekerayaan wax kooban. Taas marka waxay keenaysaa dadkii inuusan mabsuud ku wada noqonayo, qofna uu yidhahdo, war aniga meeshaan waa kusoo khaldamay, meeshaydii maaha. Waana dhici doontaa. Qofna is yidhaahdo, bal haddaad wax ka bedeli kardho wax ka bedel. Aniga fariinta aan dirayo oo ugu horeysa, fariimaan rabaa halkan inaan ka diro. Fariinta ugu horeysa oo aan diraya waxaan u dirayaa baarlamaanka horta, walaalahaya, saaxiibadaya sharafta badan oo 276da ah, shacabka Soomaaliyeedna uu daawanayo, marxaladan adagna ay rabaan inay ka gudbiyaan. Baarlamaana waxaad tihiin horta hay'addii u sarreysay dalka, meel siyaasad laga gaara meeshii u dambeysay baad fadhidaan. Dastuurka ayaa qoraya, waa idinku qorantay, qodobadiisa waad akhrideen. Madaxweynaha dalka idinkaa doortay, xukuumadda idinkaa ansixiyey, guddoonka idinkaa doortay, sharciyada idinkaa dejiyo, xeer dejiyaala. Intaas marka ay tahay, waxaad leedihiin xuquuq iyo waajibaad, rights and duties. Si aad u heshaan marka xuquuqdiinna, waxaad u baahan tihiin in waajibaadka laydinku lahaad fulisaan. Isagaana horeeya. Aniga gabadha cuntada ii karisa hadday inta gurigeeda seexato tirahda lacagta ii kordhi ama ammaankayga ilaali, haddii lamaba joogtay ammaankeeda xagee ku ilaaliya? Waa maqan tahay. Waxaan waayey quorum dhan oo baarlamaanka soo fadhiisanayo oo imaanayo oo maaragtay doodii ay qabeen ka hadlayo. Waxaan arkaa pages ay samaysteen oo wararka isugu tabinayaan oo maaragtay kuwo banaanka jooga ay ka soo hadlayaan oo walaalahaya oo saaxiibadaya.
Aniga fariinta aan u diraya waxaa weeye, walaalahay xildhibaanada sharafta badan, dalkan shaquu naga sugayaa, wuxuu naga sugayaa 100-ka sano soo socoto siduu shape ku yeelan lahaa inaan hadda kasii hadalno. Wuxuu naga sugayaa inaynu shuruuc dejinno. Wuxuu naga sugayaa inaynu xukuumaddii annagu aan ansixinay aan la xisaabtano, kor joogtayno. Haddee taas waxay ku iman kartaa markaynu meeshii fadhino oo qofkii dood qaba ama wax toosinaya uu meeshii ka hadlo oo ra'yigiisa ka cabiro. Xildhibaanku, unfortunately, xildhibaanku waa inuu leeyahay xafiis uu leeyahay. Dalkeenu 276 xildhibaan xafiisa ma siin karo, laakiin at least waa inaad waraaqahaaga iyo shaambadahaagiyo haysataa oo xafiisyada aadan hor istaagin oo warqad u qodhaa, tiraa waxaas sidaasaa ila quman aad tirahdaa, adoo gurigaaga fadhiya mee xafiiskaaga fadhiya. Waa inaad shaqo tagtaa 5ta maalmoodoo shaqo ama 6da maalmood ama 7 maalmood. Dalku dagaal buu ku jiraa. Intaa markaad samayso waxaad xaq u leedahay marka adiga xuquuqdaadii in la ilaaliyo. Xuquuqda xildhibaanku gacantiisay ku jirtaa, qofku uga baahan yahay lama arko, hadday tahay xasaanadiisa, hadday tahay noloshiisa iyo hadday tahay amnigiisaba. Waa run, gar bay leeyihiin oo xildhibaanadu. Hadda aniga xildhibaanna waan ahay, generaalna waa ahay. Xalay baa u dambeysay laba askari oo boliisa ila socda. Tiyaatarka dhabarkiisaan deganahay, gurigeygii baan ka soo baxay, Jasiiraan tegey. Labada askari waxaa laiga reebay lambar 4, waxaa la halkan lama dhaafi kadhib checkpointka lambar 4 ilaa iyo Jasiira. Keligay baa tegey darawalkayga. Ilaahay baan iska tawakalay, waa soo noqday. Labadii askari baan soo qaaday. Markaan maraayo isgoyska Howlwadaag yaa lay joojiyey haddana oo tootada. Waxaa la yidhi, "Haye, xagee u socotaa?" "Gurigaygii baan u socdaa." "Maxaad ahayd?" "Waa kaa aqoonsigaygii." Gobsoor baan ballan ku lahaa. Waxaan is yidhi askarta SYL ku reeb. SYL baan tegey. Askarta ma reebid, halkan laguma reebi karaa le, amar baa ka soo baxay. Yaa amarka bixiya? Askari waxaa ila hadlaayay macawiis qabo oo shaar tuutaana qabo oo qaad cunaaya. Waxaan halkaas hotelkii SYL ma haa? Hadday tahay hotelkii SYL, labadan askari meeshaan uga tagaa. Gobsoor baan u socda, waana soo noqonaya. Madaxtooyada lagama ogola in askari uu loo sii daayo. Waxaa la yidhi ma reebayno. Adiga soo askari maahid? Baan haa, janan baan ahay, amar weeye, aqoonsigaygana wakaa. Ninkii xukumaan u yeerayaa. Nin kaloo macawisi funaanad qabuu keenay oo isaga laftigiisa maaragtay aanan hadda wax kale kasii hadlayn. Ninkan jarankaa yaa saas uu leeyahay buu adeer. Wuxuu yidhi askari meeshaan ku harima, amar baan qabnaa. Amarkaa idin siiyey? Shaafici nin la yidhaahdo jooga madaxtooyadaan siiyey buu corneel. May la xiriirin karnaa? Maya, kulama xiriirin kar buu yidhi. Soo baxaan askarta, soo fuula gaariga. Gaarigaan ku soo qaatay check pointka madaxtooyada jiirada laga soo gala. Markaan maraya, waa dejinaysaa nimankan. Xaggee geeyaa nimankan? Cirka miyaan geeyaa? May, halkan ma dhaafi karaan. Gaarigii baan ka degay, anigii baa lugeeyey. Adduunka kama dhacdo askari nin generaala inta isu sheegay isagoo fadhiyana la hadlaya, ciidan baan ahayna leh, amarkaaga qaadan mayana leh. Adduunka kama dhacdo. Haddaynu u soconno dowlad dhis, waxaa weeye askarigu isagoo ammaanka ilaalinayo haddana ciidannimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dowladnimada ilaalin karaa. Cidda amarka siinaysa marka noocaasa waa inay u qeexdaa, waayo askariga aan dishibliinka lahayn dal waxba uma qaban karo. Annaga waxaan rabnaa inaan annagu dhinacayaga annaga amniga ka ilaalin, amni baan ka soo shaqaynay, laakiin nafteedu inay khatar dareenta ma rabno. Xildhibaanada marka amniga ka hadlaya, aniga kusii dheeraan maye, oo le nafteedii baa u baahan amni. Annagoo xaaladda dalka og, waxyaabaha exaggerationka ah oo ka badbadinta ah oo askari janan la socda oo boliisa oo nambarkiisii la yaqaano, teesarihiisii la arko, la yidhaahdo gurigaagii uma gudbi kadib, waa too much wey arrinkaas. Madaxda sare dalka annagaa dooranay, waa madaxdeedii, laakiin waxa weye waxaan xaq u leenahay arrinkaasoo kale inaan ka hadalno oo weliba meediyaha u marino haddayna maqli waayaan. Ummadda waxaan leeyahay, Baarlamaanka xuquuqdiisa iyo amnigiisa iyo xasaanadiisa compromise ma ka gelayo, wuu difaacanaya. Waayo, hadduu rabo inuu shaqeeyo oo shaqo qabto, waa inuusan u arag ammaankiisa threat, inuusan u dareemin, waa inuusan noloshiisa u baqin. Laakiin sidaan u sheegay, waxaa ka horreeya waxaas oo dhan inuu horta isagu waajibaadkii lagu lahaa uu fuliyo, ay ugu horeyso 9-ka subaxnimo inuu yimaado baarlamaanka oo soo shaqo tago, markaasuu gar helaya. Marka xukuumadda waxaan rabnaa inay u nuglaato, u dhega nuglaato baarlamaanka, la shaqayso, taladooda dhegeysato. Iyagana intaasaan maaragta odhanaynaa. Waxaan rabaa inaan marka ujeeddada aan hadalka u iri halkan usoo istaagay waxay ahayd baarlamaanka fariintaa inaan u diro, aan idhaahdo: war shaqa inoo taal, shaqada inoo taalla Istanbul iyo Kenya, Nairobi iyo Addis Ababa kama qaban karno. Waa inaynu ka qabanaa xarunteena, waa inaynu waxaynu dhaliilayno floorka ka dhaliilnaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dadku hadda axsaab la aado oo qabiilka laga tago. Waa inaynu isu diyaarina inaynu xisbiya noqonno oo vision la nimaadno dalkan lagu badbaadin karo. Haddii aynu sida hadda aan ku soconno, waxaa weeye haddee annagaa iska qaadnay xasaanadii, cidi nagama qaadin, annagaa sharafkii iska qaadnay, annagaa karaamadii iska qaadnay. Qaarkeenna waaba isaga tegi doonaan oo waxay odhan doonaan: war meeshaan meel la joogi kara maaha. Yaana ummadda beenu sheegin, nafteedana beenu sheegin, waayo dadku waxaa weeye sidan kuma sii jiri karo. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka ha la yimaado, ha laga shaqeeyo, yaynaan wax kala sugin.